Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Khawaarijta inaan iska dhicinno oo la dagaalno diyaar buu nahay.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wafdi saraakiil ah oo hogaaminaya afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macali Maxamuud ayaa maanta gaaray deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee saraakiisha xoogga dalka oo ku sugan deegaankan Xaaji Cali iyo madax kala duwan oo u dhashay deegaanka. Ugu horreyn, afhayeenkii saraakiisha ayaa koob fagaaraa kula hadlay boqolaal ciidamada deegaanka ah, kuwaasoo loo diyaarshay dagaalka khawaarijta, iyagoona kula daarmay alla kacabsi iyo u diyaargarowga dagaalka khawaarijta.
Waa dad intaasoo sano ka hor deegaankan inuu nimankii khawaarijta ahay inay meeshaan qabsadaan nimankii ka hor istaagaa tihiin. Haddana waxaan rajaynayaa inaysan hamigoodii ay waagii hore aad maya dhahdeen, welina waxaan rabaa inaad maya aad dhahdaan. Nimankaas niman laflacaariya waaye, niman diinta ku soo duulay waaye.
Taliya iyo ragga martida noo ah ka socda wasaaradda gaashaandhigga, waxaan uga mahadnaqaynaa booqashada aad noogu timideen halkan deegaanka. Bulshada tani waa dadkii is-abaabulay oo inay la dagaalamaan khawaarijta deegaankoodana ka difaacdaan ku talagalay. Runtii muddo dheeray soo halgamayeen, waxaa ku jirta dhibaatooyin ha soo gaarta, laakiin wax kastoo dhiba iyo wax kastoo dhaawaca waxay xaq ugu leeyihiin dadkooda iyo deegaankooda inay difaacdaan.
Waa rag lagu kalsoon yahay 100%, waa rag deegaanka u dhashay, waa rag halgamayaal ah, waa rag meel kasta ka soo gurmaday. Ku soo dhowow dadka in badanna way maqan yihiin oo furmahay jiraan, intaana waa intii kolley uun dee nasiinada soo aada waaye. Waan idinkaga mahad celinayaa. Soo dhowow insha Allahu tacaala.
Waxaad ogaataan khawaarijta yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla awthaan oo nabiga ku tilmaamay. Dadka gaalada ah ayay ka tagaan, dadka islaamka ehelku ayayna dilaan. Nimanka hadda Soomaaliya ka dagaalamaya dalal aan 100% xataa muslim ahayn ee ay ka soo tagaan aa la leeyahay Mustafa almuhaajir, hebel almuhaajir aa la leeyahay. Wuxuu ka yimid ogow Yurub ama America ama Asia, waddan ka mid oo ka yimid oo waddanku ka soo jeeda 100% xataa aan islaam ahayn. Soomaaliya oo 100% muslima oo aan seef ku islaamin oo qor lagu islaamin oo tawxiidka uu soo gaaray ayadoo Madiinatul Munawwara aysan diinta gaarin ayaa la rabaa in laga dhaadhicina gaalihiin la dilo. Kii Soomaaliga oo meelahan joogo jaahilka oo isbaari joog ahaa jirana Abu Maxamed iyo Abu Cali la yiraahdo in loo bixiyay ayuu horboodaa soo aayad Quraan aqaan.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Xaaji Cali, gobolka Shabeellada Dhexe.